Kormeer ballaaran oo ay guddi ka socday WHO ku sameeyeen isbitaalka Al-Shifa ee magaalada Al-Qisa ayaa rajo xumo ka muujisay dib u soo celinta adeegyadii caafimaad ee isbitaalku bixin jiray, wuxuuna ku tilmaamay in isbitaalku isku rogay qabuuro kadib weeraradii Israa'iil ay ku burburiyeen. Guddigan ka socday hay'adda WHO ayaa intii ay ku jireen kormeerka waxay la kulmeen ku dhowaad shan ruux oo halkaas meydkoodii ku hoos jiray, waxayna tilmaameen in hanti badani ku basbeeshay gudaha isbitaalka Al-Shifa. Mas'uuliyiintii tagay halkaasi waxay ka deeriyeen sidii loo heli lahaa adeegyo daryeel caafimaad oo lagu badbaadiyo dadka, waxaana kormeerka WHO qayb ka ahaa koox injineero ah, kuwaas oo qiimeyn ay ku sameeyeen kadib sheegay in loo baahan yahay xaqiijinta dhismayaasha weli badqaba si mustaqbalka loo isticmaalo.
Outside the green zone here and the offices of the nurses and doctors.
WHO waxay sheegtay in dadka ku nool Gaza ay soo food saartay khatarta macluusha, faafidda cudurrada halista ah, kor u kaca dhaawacyada, waxaana ka baaqday in la ilaaliyo xarumaha daryeelka caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadkaba. Hoggaanka ciidamada Yahuudda ayaa Isniintii hore ku dhawaaqay inay ka baxeen isbitaalka Al-Shifa iyo agagaarkiisaba kadib 14 maalmood oo ay weeraro ba'an halkaasi ka geysteen. Isbitaalka ayaa horey loo weeraray 16-kii Nofembar kadib markii ay go'doomiyeen muddo toddobaadyo ah, waxayna burburiyeen barxaddii isbitaalka, qaybo ka mid ah dhismayaasha muhiimka ah iyo qalabkii caafimaadkaba. Dagaalka haatan ka socda marinka Gaza ayaa 85% reer Gaza ku qasbay inay isaga barakacaan dhulkoodii, waxaana jirta cunno yari ba'an, iyadoo 60% kasbayaashii deegaanka la dhaawacay, sida ay sheegtay QM. Ciidamada Yahuudda ayaa lagu eedeeyay inay xasuuq ka geysteen magaalada Gaza.